Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ciyaaryahanada xulka horyaalka kubadda cagta ee baahiyaha gaarka qaba oo dhigooda dalka Jabuuti kaga adkaaday 7-0. Waxaana soo dhoweyntani oo ahayd mid aan loo kala hadhin lagaga hortagay duleedka magaalada Boorama. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhinaca ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa xarunta wasaaradda ka qabsoontay munaasabad lagu soo dhaweynayay ciyaaryahanada horyaalka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Awdal, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta degmada, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sumaroon Cabdilaahi Cilmi, gudoomiyaha horyaalka heerka.
Waxaa sheegis mudan, raggani jihaad dheer bay soo galeen oo ciyaareed. Taabaa keentay maanta in ay caan noqdaan. Taasaa keentay in baahida dadka baahida gaarka leh ilaa madaxweynuhu uu qiimeeyo, uu hadda kadib yidhahdo wixii ka dambeeya waana howlgali doonaa. Marka insha Allah ballamo badan baa loo qaaday. Kharash yaroo la siiyaa wax weyn maaha, laakiin waxa weyn noloshooda in la kabo, xag waxbarasho, xag caafimaad iyo xag nololeed insha Allah. Marka waxaas inooga soo socdaan iyaga iyo kuwa la bahda ahba. Marka insha Allah hadalka badin mayno, raggaasaa farxaddooda ku jirnaa. Xaflado badan way u soo socdaan. Xaflado ma noqon mayso cunto uun la cunee, insha Allah waxqabad dhab ah in loo qabtay noqonaysa.
Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo isna hadalka qaatay.
Iyo dhallinyarada ku soo guulaysatay koobka, maamulkooga, ciyaartooga, waxaan leeyahay cunto uma baahnay, waxqabad dhaba ayay u baahan yihiin dhallinyaradaasi.
Mudane Fu'aad Axmed, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Mustafa Cali.
Hadal badan kolley halkan ka odhan maayo. Waxaan keliya halkan u istaagay ama aan halkan keennay dhalinyarada special needska ah ee koobka dalkana qaaday, maantana dalka matalay oo dalka dibaddiisa kusoo badiyey. Sidoo kale dee magaaladan Boorame ama aan idhaahdo gobolka Awdal, awal waxay ahaan jirtay gobolkii tacliinta, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxayba noqotay gobolkii ciyaaraha. Waxaan rajaynayaa baaxadda ay ku socoto horumar.
Waxaanu ka nimidnay Hargeysa, waxaanu soo sabootinay oonu soo gelbinay oonu gurigoogii soo gaadhsiinanay kooxdan ku guulaysatay koobkii ka dhacay dalka Jabuuti, oo runtii 7-0 ku dhufatay dal weyn oo adduunyada laga aqoonsan yahay, oo runtii guul weynna usoo hoytay qaranka Somaliland. Oo runtii maalintii aanu sii gelbinaynay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa direyskii qalabkii ugu horreeyey guddoonsiiyey. Waxay ka ballan qaadeen inay miiskaa soo saari doonaan koobkaa imika u baxayo, inoona soo ducayna yidhaha Ilaahayna uu ku asturay. Isla miiskii dusheeda waxaa ku soo casuumay oy miis soo duldhigeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkii miiskii fadhiya ayay miiskii dul keeneen, oo runtii si qurux badan ugu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tilmaamayso sida loogu heela yahay ee loogu dadaalayey ee aada loola socday, qaranka o dhan uu aada ula socday. Runtii aad baanan mataqaana ugu mahadnaqanaa guushaa weyn ay qaranka u keeneen iyo gobolkaba ay u keeneen. Runtii aad baanaad u mahadsantihiin iyo sida quruxda badaneed u soo dhoweyseen ee guusha leh ee wanaagga leh. Runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Xildhibaan Siciid Rooble Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ku hadlayay afka maamulka degmada ayaa soo dhoweeyey ciyaaryahanadani.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa inamada soo qaaday kuubka baahiyaha gaarkaa ee kusoo guulaystay kuubkii lagu qabtay Jabuuti ee u soo hooyey run ahaantii qaranka Somaliland magaca u soo hooyey. Waxaan leenahay, anoo ka wakiila golaha deegaanka ee degmada Boorama, soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada, kusoo dhowaada degmadiinnii, kusoo dhowaada gobolkiinnii, idinkoo qarankaba u soo hooyey magaca. Waxaad mar labaad usoo hoyseen gobolka Awdal iyo degmada Boorame oon ka nahay mas-uuliyiinteeda ka mid nahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban.